Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa barnaamijka Nasiib iyo Xayeysiis iyo Sahan Books. Sahan Books maanta waxay soo bandhigaysaa buuggii ugu saamaynta badnaa 2023-kii. Waxaan la joognaa college-ka Iqra College. Barnaamijka halkan qofku soo istaagaya nasiibkiisa tijaabinaya. Hadduu nasiibkiisa guulaysto, waxaan siinaa buuggii ugu saamaynta badnaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Istaagay, hadduu tartamaan guulaysto, waxaan siinaa buuggii ugu saamaynta badnaa sanadkan. Waxaan la joognaa Iqra College. Bandhigana waxaa iskale Sahan Books. Soo dhow, walaal. Magacaaga?
Hibo.
Hibo, bugaagta nooceeda akhrida?
Bugaagta historyga, sheekooyinka.
Waa jacaylka. Waayahay, waxaan u eegi doonaa nasiibkeyga. Haddii halkan number one kala soo baxday, waxaan ku siinaa 15 midh baa ku jira. Haddii number one la soo baxday, waxaan ku siinaynaa buug baan ku siinaynaa, Sahan Books baa ku siinaysaa. Ka waran, soo aragtaa?
Okay.
Waayahay, nasiibkeyga aanu tijaabin doonaa. Haddii number one la soo baxday, waxaan siin doonaa Sahan Books baa hadiyad siin doonta buuga. La soo bax, walaal. Xagga sare aan eegayn. Number one, number one, number 10 bay la soo baxday, weli kuma guulaysan. Aad baa mahadsantahay, walaal, waad mahadsantahay. Waxayna la jooga tartamihii labaad bayna la jooga. Saaxiib, soo dhowo.
Waa dhow, Libax.
Magacaaga?
Cabdikari Khadar.
Cabdikariino, bugaagta noocee akhrida?
Wallaahi nooc walba.
Noocee jecesha in akhrid?
Jacaylka, buugga historyga, history oo kale.
Sahan Books buuggan ay kugu ballan qaaday freega, soo aragtaa?
Wallaahi waan soo dhaweynaynaa dee buugga freega.
Haddii halkan waxaa ku jira 15-kii buuga ugu saamaynta badnaa, haddaa number one la soo baxdid, waxaan ku siinaynaa buug baan ku siinaa. Soo aragtaa?
Wallaahi waa arrin fiican weeyaan, waa caadi.
Waayo, xagga sare eegaysaa. Qofka uun tijaabinaa nasiibkiisa. Xagga sare eeg, xagga sareega la soo bax nasiibkaaga. Markaa nasiibkaaga la soo bax. Hadduu number one helo, waxaan siinaynaa hadiyaddii baan siinaynaa. Number one, six buu la soo baxay. Waa buuggii lixaad ee ugu saamaynta badnaa sanadkan. Hadduu one la soo baxo, waxaan siinaynaa hadiyad baan siin lahayn. Aad baad mahadsantahay, buuggii kuma guulaysa. Bugaagta noocee akhrida?
Soomaaliga.
Bugaagta jacaylka ama kuwa suugaanta?
Suugaanta.
Suugaanta. Waayahay walaal, haddii number one halkan aad kala soo baxdid, waxaan ku siin doonaa buug baan ku siin doonaa, Sahan Books baan ku siin doontaa. Soo aragta?
Si wanaagsan.
Waayo, xagga sare eego, number one la soo bax adoo eegeyn. La soo bax nasiibkaaga, nasiibkaaga tijaabi, nasiibkaaga ha eegin, nasiibkaaga tijaabi. Number one bay la soo baxday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Raxmo Cumar Xagaa. Waxaan ahay guuleystayaasha ka mid ah Sahan Books. Waan ku faraxsanahay inaan Sahan Books buug ka qaato sida nasiibkaygu siiyey buuggaas.
Yaal, barnaamijka halkaas inoogu soo xidhmay. Waa Sahan Books, waa Iqra College. Guulaystihii waan siinay kaadhkiisii. Aad baad u mahadsantihiin, saaxiibayaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Sahan Booksna waxay ugu tala gashay inay mar walba bulshadooda wax dib ugu celiyaan. Aad baad mahadsantihiin, saaxiibayaal.